Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu fiiri doonaa barnaamijkeena Live Transfer Update, wararka ugu dambeyso kaliibsiga iyo sheekooyinka ugu dambeeya sportska laga hadlaayay guud ahaan ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ka cusub channelka, noo subscribe garee. Ha iloowin inaad pagekayga booqato, halkaas follow garee. Sidoo kale ha ka iloowin inaad like gareyso. Dhanka aragtidaada waa ii muhiim, sharetana ha ka iloowin. Aad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Ayna u fiirino marka hore wararka ugu dambeeya dhanka transferka ayaana marka hore eegi doonaa. Wararka transferka waxaa qayb ka ah kooxdii Manchester United ayaa hadda laga warinaya in ay baadigoob ugu jirto ama ay xiiseynayso qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid Eduardo Camavinga, maadaama ay ku guuldareysteen Carlos Baleba in ay soo qaataan. Dhowr xidiga qad dhexe ah ayay Manchester United lala xiriirinaya, taas oo ay doonayso kooxda Man United inay qadkooda dhexe ay ku xoojiyaan. Intaasoo suuqa xirminna wax la yaab leh way sameyn karaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka khadka dhexe inay iska xoojiyaan ayayna doonayaan. Kan hadday soo helaanna Eduardo Camavinga, Manchester United meel ayuuna ugu soo baxayaa, wuuna anfici doonaa ciyaaryahankani, xilli Madrid qiimihiisa ee shaacisay oo ilaa 80 milyan lagu heli karo. Marka Manchester ninkani waa uu anfacayaa, sida hadda Livescore ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale, warbixinada dhanka ciyaaraha suuqa kala iibsiga sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee baadigoob ay ugu jiraan bedelka Levi Colwill, maadaama Levi Colwill dhaawac dheer oo kooxda Chelsea kaga maqnaan doono, waxay doonaysaa marka bedelkiisa inay soo qaataan. Maresca hore ayuu u sheegay, nin Colwill oo kale ma haysano ayuuna dhahay. Build up oo gadaal kubadda kasoo dhisi karo ma jira ayuuna leeyahay. Tosin waa uu fiican, laakiin ninkan Levi Colwill roganimo ayaa ku jirto. Sidoo kale kubadda sida loo dhis waa yaqaanaa, tacklekiis aad buu u fiicanaa 100% kooxda kubadda cagta Chelsea, macalinka sidoo sheega waaye. Marka hadda kooxda ciyaartooyda joogto wax ninkaas u eg ama u dhigmo ma joogo ayuuna leeyahay. Difaac ayaan u baahanaha hore uu yiri maho Chelsea. Marka dhowr difaacyo ayaa lala xiriirnaa. Hadda liiska waxaa ku soo darsamay ninka lagu magacaabo Giorgio Scalvini oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta. Waa nin talent aad u fiican oo xitaa kooxaha Yurub baadigoob ay ugu jireen labadii sano ee ugu dambeysay, maadaama kubadiisa uu horumariyay ciyaaryahankani. Chelsea ayaa hadda liiska ku darsatay shan difaac oo baadigoob ay ugu jiraan, kuwaasoo bedel u noqon karo ciyaaryahanka Levi Colwill ayuuna qayb ka yahay. Lukeba ayaa ka mid ah, sidoo kale Bernie Hesby ayaa ka mid ah, Maguire sidoo kale wuu ku jiraa. Adi dhowr ciyaartooy oo ninkan ka mid ah iyo Bastoni ayuuna qayb ka yahay. Marka hadda liiska ciyaaryahankani ayayna ku darsadeen kooxda Blues, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka ayaana weli ku guda jirnaa oo wararka suuqa kala iibsiga. Isak arrintiisa hadda waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa la leeyahay Real Madrid ayaa si isku day ah sameyn doonto Newcastle ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Target ayayna ka dhigteen ayayna leeyihiin, xilli ay diyaar u yihiin inay ka bixiyaan lacagaha ciyaaryahankani 150 milyan ama 129.5 milyan oo euro ayayna ay doonayaan Real Madrid in ciyaaryahankani ay isku soo qaataan. Arrintaani waa xan shabakadaha Spain ayaa soo gudbinayo, ilaa iyo haddan ma soo shaacbixinin, laakiin shabakada 90 Minute ayaa arrinkan kasoo xiganaynaye. Real Madrid isku day way sameyn karaan ayaa la leeyahay Isak haddii diyaar ay u noqoto kooxda kubadda cagta Newcastle United inay iibiyaan ciyaaryahankani, ayaa iyagana tartankiisa ama dagaalkiisa diyaar u noqon doonaan. Newcastle way rabaa lahayd haddii Real Madrid ay ka dhab ay noqoto inay ciyaaryahankani ay rabto, web la xaajoo lahayd, laakiin ninkii Isak ahaa asiga warkiis waa cad yahay, Liverpool maahana meel kale uma cadda. Hadda arrinkan ayaa hadda shabakada 90 Minute kaga soo xiganayna. Bal aragtidiin kaliibta, Madrid haddii Isak ay ku dagaalamaan, haddii ay asigana uu aqbalo ay ka dhaadhiciyaan ay soo qaataan, ma anfici karaa mise waxaa leedahay ninkan go'aankiisu waxa waaye Liverpool loo inuu sii joogo? Bal aragtidii in Liverpool uu doonayo inuu ku biiro, bal aragtidiin ka dhiibtaa. 90 Minute ayaan kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale sportska ciyaaraha dhanka suuqa kala iibsiga sidoo kale waxaa qayb ka ah arrimaha Isak ayaana weli ku guda jirnaaye. Waxaa lagu leeyahay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxa maadaama wareysigii ugu dambeeyey oo ciyaaryahankani bixiyey ninka lagu magacaabo Isak, oo haddana kooxdiisa ay u jawaabtay, arrinka uma sahlana. Liverpool hadda ciyaaryahankan in uu iyaga keliya u baahan yahay ayay dareemayaan. Si kasta ayay isku dayaan ninkan mustaqbalkiisa in ay badbaadiyaan, sababtoo ah ninkani kooxdiisana mala tababarto, mushaaraadka waa laga goostay. Macnaha Liverpool madaxeeda ayay wax walba ugu dhacayaan ciyaaryahanka. Marka Liverpool waxay isku dayi doonaan iyo maamulkooda waxay isku dayi doonaan ninkan siday mustaqbalkiisa u badbaadin lahaayeen oo xidigan ay ugu soo Qaadi lahayn kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, sida Dameer isu warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararkeeda haddii aynu fiirino, ciyaaryahan John Chukwuemeka ayaa la leeyahay ciyaaryahankani warkiisa waa uu cadyahay, dhowr kooxood ayaana lala xiriirinayaa xilli kooxda Borussia Dortmund iyo Chelsea ay isku fahmi waayeen. Bluesna waxay doonaysaa ciyaaryahankan si toos ah inay u iibiso, amaha iyo ma rabto. Ciyaaryahankani Chelsea way cadeysay, warkeeda waa cad yahay. Cid xiiseynaysa ciyaaryahankan guud ahaan waa inay toos u iibsadaan ayayna leeyihiin, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ciyaaryahankooda Carlos Soler kooxda waa uu ka tegayaa 10-ka maalmood soo socdo intuu suuqa furan yahay, ama iyo ciyaaryahankani permanent labadaba waa laga yaabaa in uu kaga tago. Kooxaha La Liga iyo kooxaha Spain ayaa la ciyaaryahankan optionka ugu jiro in bardhamaadkiisa uu noqon doono maalmaha ugu dambeeya, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka Rico Lewis ayaana ku raacay kooxdiisa Manchester City heshiis cusub oo ilaa 2030-ka Juun gaaraya in ciyaaryahankani uu la galo, maadaama ciyaaryahankani kooxda Manchester City macalinkooda uu aad u doonayo. Hadda waxaa la leeyahay heshiiska ugu biiri lahaa kooxda Nottingham Forest deal off ayuuna noqday. Marka ninkani 25 milyan oo Nottingham Forest ay kasoo gudbiyeen Manchester City way diiday, xitaa Pep ayaa ku dhigan ciyaaryahankani. Marka contract cusub ayuu qaadan doonaa isbuucyada soo socda, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, sheekooyinka kooban dhanka ciyaaraha suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Nottingham Forest here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Douglas Luiz gudaha Ingiriiska ayuuna dib ugu soo laabtay. Hore wuxuu ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Aston Villa, 30 milyan ayayna ku qaadanayaan ciyaaryahankani. Hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wuxuu usoo duuli doonaa gudaha UK sida heshiiskan uu u dhammaystiray ciyaaryahankani, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Roma ayaana si official usoo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Bailey, kaasoo Aston Villa u ciyaarayay. 2 milyan ayaa hadda bixinaya oo amaha, 22 milyan optionka ayaana ugu jiro haddii ciyaaryahankan uu anfaco, sida hadda Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, sheekooyinka kooban ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Randal Kolo Muani waxay u muuqataa inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ninkan go'aankiisa waa uu cad yahay, Juventus kaliya ayuuna doonayaa, meel kale ciyaaryahankani ma rabiyo, sababtoo amaah ayuu kusoo qaatay 6 bilood oo kooxdani, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Fabrizio Romano wuxuu leeyahay saacadaha soo socda here we go ayaa dhici kara oo dhigeeda dhanka Chelsea ayuuna leeyahay iyo kuwo kaleeta ayaa dhici kara, asigoo oo ninkani bartiisa YouTube-ka uu soo dhigay, laakiin si oo concept ayuu pagekiisa kusoo post gareeyay. Wuxuu leeyahay Xavi Simons waxa waaye dhowr kooxood soo dalbadeen, gebi ahaan buu iska diiday, keliya Chelsea ayaa u cad. Sidoo kale arrinta Garnacho only Chelsea ayuu rabaa ayuuna leeyahay, koox kale ma doonayo ciyaaryahankan, asigana waa lamid. Sidoo kale waxaa la leeyahay dhanka difaac inay Chelsea iska xaliyaan ayayna doonayaan intuusan suuqa xirmin. Donnarumma xataa qorshaha waa ugu jira ayuuna leeyahay. Sidoo kale Cucurella ayaa heshiis cusub kooxda kubadda cagta Chelsea u saxiixi doono. Nextna wuxuu noqon doonaa Caicedo in uu asigna heshiis cusub kooxda Blues uu u saxiixo. Marka warbixino ka kooban ayuuna ninkaani soo gudbiyey Fabrizio Romano, inta ugu muhiimsan ayayna kuwaas ahaayeen. Bal aragtidiina ka dhiibta sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay isku dayi doonaan gebi ahaanba inay iibiyaan Garnacho, Sancho, Antony, Malacia iyo Rasmus Højlund. Gebi ahaanba kooxda way ka saari doontaa inta uusan suuqa xirmin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ma rabto squadkooda macalin Ruben Amorim ciyaartooydan in ay ka qasaan, gebi ahaanba suuqa ayay yaalaan ayana la leeyahay, sida Tarnase Newslife ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Wesley Fofana ahaa oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaari jiray ama u ciyaaray. Ninkaani dhaawac ayuu muddo dheer kaga maqnaa. Waxaaba hadda la leeyahay bartiisa Instagram-ka cilaaqaad kasta oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kala dhexeeyay, hadduu sawir ahaa lahaa, hadduu story ahaa lahaa ama post ahaa lahaa, wax walbo Chelsea waafaqsan bartiisa Instagram-ka gebi ahaanba waa uu ka tirtiray ayaa laleeyahay ciyaaryahankani. Maxay ku imaadeen marka? Sababtay ku imaadeen maxay tahay? Ninkaani maalin Sabtiga waa la heli karay kooxda kubadda cagta Chelsea, ninkan waa la ciyaarsiin karay, laakiin Maresca ninkan hore ayuu arkay, ninkaani isbuuc joogto muu ciyaari karo, ninkan dhaawiciisa ayaa badan. Siduu u ilaalinaya xagaaga hore waynu aragnay in haddana dhaawac dheer uu ku laabtay. Marka sidaas darteed ninkan inuu u tartiibiyo ayuu doonaa. Fofana wuxuu taagan aan fidaan ahaa waa fiicana, ma lii ciyaarsiiyo, anaa liiga doorbidaa Acheampong oo kaleeto.
Colwill ayaa maqan, Chalobah hadduu dheelaa ani maxaa laga reebaa camal, Acheampong meesha la dheelsiina ayuu leeyahay. Marka gebi ahaan barta Instagramka Chelsea ninkan wax kasta oo cilaaqaad Chelsea uu kala xiriiray gebi ahaanba waa uu ka saaray. Waa ujeediin hadda sawirada xulka Faransiiska iyo sawiro kale caadi ah ayuuna bartiisa ku soo reebtay. Taas marka waxay dedejinaysaa ciyaaryahankan gebi ahaanba Chelsea in uu ka tegi karo ama intuusan suuqa xirmin laga yaabo inay Chelsea iibiyaan. Hadda wararka ugu weyn waa arrinkani. Hadda shabakad Tarnase News Live ay Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedno kooxda kubadda cagta Liverpool ma ahan keliya inay suuqa lacaga geliyaan. Kooxdan waxaa lagu leeyahay lacagana sida loo soo xareeyay kooxda kubadda cagta Liverpool way ay taqaanaa ayaana lagu leeyahay, sababtoo ah dhowr ciyaartooy ayay iibiyeen kooxda kubadda cagta Liverpool, kuwaasoo lacaga badan ee suuqa ay ku qarash gareeyeen. Haddana ciyaartooy kale ayayna sii iibiyeen kooxdani, lacaga ayaa soo xarootay kooxda kubadda cagta Liverpool. Guud ahaan haddii aynu fiirino lacagaha ay suuqa ay ka heleen, kuwa bixiyeen waaba ognahay 321 milyan waaye. Kuwa soo gala haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa lagu leeyahay waxay iibiyeen Diaz oo 65 milyan ah, Nunez, Quansah, Doku, Kelleher iyo Martin, Alexander Arnold iyo Nev Velbis. Gebi ahaanba waxay ka heleen 217.8 milyan ayayna ka heleen ayaa lagu leeyahay ciyaartoydani Liverpool iibkooda. Marka keliya inay suuq lacag ku bixiyaan maahane, kooxdan lacagana way ka heleen ayaa lagu leeyahay. Ciyaartooyda aysan u baahneenna way iska iibiyaan kooxda Liverpool, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirno warbixinada kale ciyaaraha, sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa lagu leeyahay maadaama iyagana ciyaartooy suuqa ay kala soo wareegeen, waxay doonayaan kuwo badan in ay kooxdooda ay ka fasaxaan. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa koox lacag bixiyaal ah ayaa lagu leeyahay, ka badan kooxaha kale Big Six-ka ayaa lagu leeyahay. Mataqaana laakiin sida ciyaartooyda kooxda looga saaro oo lacaga loogu sameeyo. Inay wax soo iibsadaan way taqaanaa, laakiin in ay ciyaartooy iibiyaan lacaga fiican in ka helaan ma gartaan ayaa lagu leeyahay. Kooxaha Big Six-ka markii loo eego, kooxda kubadda cagta Arsenal waa kooxda lacagaha ugu yar ciyaartooy ay ka heleen ayaa lagu leeyahay. Waa ujeediin, 873 milyan ayay kooxda kubadda cagta Arsenal ee suuqa ay ku bixiyeen, 203 milyan bes ayay heleen ayaa lagu leeyahay ciyaartooyda markay iibiyaan lacagaha ay ka helaan Arsenal markii loo eego kooxaha Big Six-ka last shanta san ugu dambeysa suuqa kala iibsiga ayaana lagu leeyahay. Chelsea lacagaha 1.76 bilyan ayay ku bixiyeen, 898 milyan ayay ka heleen. Liverpool oo kale 394 milyan ayay heleen, City 500. Waa ujeedin kooxaha Big Six. Marka Arsenal ayaa ah kooxda lacagaha ugu yar ka heshay markay ciyaartooy ay iibiyaan ayaa lagu leeyahay kuwa Big Six-ka, sida hadda The Sun ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Arnold ahaa ayaaba lagu maadeysanaya. Waxaa la leeyahay ninkan kulanka ciyaareedkii kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xalay u saftay, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankanibo wax cross ah muusan sameynin, wax chance muusan abuurin, wax tackle muusan sameynin, wax interception xataa muusan sameynin. Baraha bulshada haddaa geshid, ciyaaryahankani muddo kadib Real Madrid ciyaaryahan Ingiriis u ciyaara 20 sano kadib ayayba noqonaysaa. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankani waa ninkii Arnoldka lagu yaqaano wax kasta Ingiriiska sameyn jiray, hadda baraha bulshada waa lagu rifaya ayaa lagu leeyahay. Marka taageer Liverpool waa iska dhaaf, kuwaas waa la yaqaanaa, hal kulan ciyaaryahan laguma qiimeeyo. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirno, ninkii Maxamed Saalax ah ayaa habeenkii xalay hadlay. Wuxuu leeyahay kooxda aan ka baqayn xilciyaareedkana ama nagu adkeyn karto ama pressure na saari karto inay horyaal ku guuleysan karto aan u badinayo, wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waaye. Manchester City way soo xoogeysatay ayuuna leeyahay. Marka sanadkan Liverpool pressure weyn ayaa saaran. Ninkii Saalax ahaa wuxuu u qirayaa kooxda Arsenal inay favorite tahay. Liverpool shan aa ujeediin wax favorite ah maahan ayuuna leeyahay. Kooxda aan ka baqayna ama aan ka cabsanayn inay horyaalka qaado waa kooxda Arsenal ayuuna leeyahay. Marka pressure ma kooxdiisa ka dejinaya Maxamed Saalax mise Arsenal sanadkan wayba xoogan tahay? Bal idinka aragtidiina ka dhiibta, Saalax hadalkiisa ma ku raacsan tihiin sida Daily Mail ay soo warinayso? Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, Super Computer ayaa saadaashiisa ugu dambeeyay Premier League ka warbixiyey xilli toddobaadkani bilowga ah Premier League la ciyaaray, toddobaadyo badanna ay dhiman yihiin. Laakiin Super Computer wuxuu leeyahay Premier League kooxda qaadi doonto, kooxda afraad ku dhammaysan doonto, kooxda Europa League iyo Champions League iyo wixii soo aadi doona iyo kooxaha hari doona, sidan ayuuna u kala sheegay. Man City ayaa qaadi doonta ayuuna leeyahay. Waa markii ugu horreysay Super Computer ee u waabsatay kooxda Manchester City. Ilaan Liverpool aa qaadaysa ayaa la dhahayay sooma, hadda Man City ayaa qaadaysa ayayna leeyihiin. Arsenal labaad lee ku dhamaysaysa ama lixiis, Liverpool saddexaad, Villa afraad, Newcastle shanaad, Chelsea lixaad, Man United toddobaad ayayna ku dhammaysanaysaa. Kooxaha hari karna waa Wolves, Burnley, West Ham ayuuna leeyahay super computer. Adiga aragtidaas ma qabtaa? Bal aragtidiina ka dhiibtaan. War intaana ka bixin, ninkii Kai Havertz ahaa ayaaba la sheegayaa dhaawac halis ah oo dhanka jilibka ah ayaana kasoo gaaray ciyaaryahankani, taas oo Arsenal hadda dhibaato ay ku noqon doonto. Saacadaha soo socda ayaana la xaqiijin doonaa muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Arsenal marka waa inay saxiix kale ee suuqa ay ka raadiyaan. Marka horeba Gyökeres ayaaba soo qaadateen, ninka maan liilsiila waa maya, laakiin bedelkiis waa inay helaan ayaa lagu leeyahay, sida David Ornstein uu arrinkaani asal ahaan soo gudbiyey, laakiin Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.